Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, like saar oo saaxiibadaada kale usii share garee ee fursadani u baahan. Haddii aadan subscribe soo dhihin YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe iisoo dhahdid. Sidoo kale muuqaaladan taxanaha ahna waa inaad la socotaan haddii aad rabtaan inaad cryptocurrency aad guul weyn kasoo hoysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale, akhyaarta sharafta leh. Koorsadii ayaanu dhexda uga jirnaa cryptocurrency af Soomaaliga ku baro. Meel fiican ayaad maraysaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad sii wadda, insha Allah. Sidoo kalena aadan muuqaalada YouTube-ka sidoo kale u daawan, laakiin macluumaadkan aad practice ku samaysid haddii Alla idmo. Exchange-yada marka ay noqoto, ma ahan hal xabo, aad ayay u badan yihiin runtii. Haddii aynu fiirinana, waxaan arkaynaa in ay yihiin ilaa iyo 723 xabo. Markii CoinMarketCapka joogtid, exchangeska markaa ku dhufatid, waxaa arkaysaa 723 xabo inay yihiin oo isugu jira exchangeyo spot market ah, kuwa lending ah iyo kuwa derivatives ah, kuwo CEX kuwa la dhaho ama centralized exchanges, kuwa DEX la yidhaahdo oo decentralized exchanges ah. Marka way badan yihiin, laakiin annagu waxaanu ka qaadanaa Binance oo mar walba u horeeya oo u volume weyn oo u macaamiil badan, coinan badanna laga helo. Waxaanu mar kale qaadanaynaa exchange kale ee la yidhaahdo Gate. Gate number 7-ka waa kan kaga jira. Marka waxa uu haystaa macaamiil aad u tiro badan oo soo booqdayaashiisa asbuuca ilaa 3 milyan bay ku dhow yihiin. Sidoo kalena volume weyn, lacag $2 bilyan ku dhow ayaa lagu trade garay 24-ka saac lasoo dhaafay. Coinan badan oo ilaa 3000 gaaraya iyo 300-na waa laga helayaa. Marka chance badan baa waxaan u haysanaa inaan ka gadana coinan badan oo aan Binance laga helinin. Yani 50% wuu ka badan yahay saalka uga jeedid. Marka exchange-gan galo Gate waa exchange caalami ah oo cryptocurrency lagu trade gareeya ama laga gataba ama laisaga kala bedesho, kaasoo bixiya madal digital assets kala duwan ama hantiyo nambara oo kala duwan, kaliya aan ahayn xabad xabadda la yaqaana Bitcoin iyo Ethereumta, laakiin various digital assets, hantiyo kala duwan oo digital ama numbers ah lagu kala bedesho, Bitcoin-t, Ethereum-t iyo kuwo altcoins aad u tiro badan. Altcoinsna waxaa la yidhahdaa alternative of bitcoins bay dhahaan. Bitcointa wixii kasoo haraa la dhahaa altcoins. Gate.io intii uu jiray wuxuu noqday exchange aad iyo aad caan ugu ah xagga kala bedeshada cryptocurrency-ga. Sidoo kalena wuxuu leeyahay trading pairs aad u kala duwan oo laisku kala bedelan karo. Xagga amnigiisuna wuu sarreeyaa, wuxuuna leeyahay wajahad fudud si loo isticmaalo. Gate.io waxaa lasoo shaac saaray ama uu suuqa yimaaday 2013. Markii horena wuxuu lahaan jiray magaca la yidhaahdo Peter.com. Waxaa dhacday marka in hadda ka hor la jabsaday, coinan badan laga dhacay, deedna xoogaa uu sumcad xumaaday. Magacii ayaa laga bedelay, Gate baa loo bixiyey, maamulkii baa la kala bedelay, security baa la adkeeyey, aad ayaa loo hagaajiyey. Waxaa aasaasay ninkan la yidhaahdo Lin Han. Lin Han ninka la yidhahdo ayaa aasaasay, waa indho yar. Xagga compliancega markaanu fiirino, Gate.io wuxuu mar walba shuruucdiisa waafajiyaa meelaha uu ka howlgalo. Wadamada uu macaamiishiisa aqbalayo ayuu shuruucdiisa waafajiyaa. Xagga laysinada uu ku shaqaysana marka la fiiriyana, laysino kala duwan ayuu leeyahay. Linkigaana waxa uu inoo sahlayaa inaan qaar kuwaa ka mida ogaano. Waa isla page ayagu ay leeyihiin ayuu inoo soo saaray. Halkan ayaad ka akhrisan karaysaa in uu haysto Malta license Malta ah inuu haysto, Yurubna uu ka shaqeeyo, dad aad u kala duwan oo wadamo kala duwan ee Africa iyo Asia iyo Yurub deganba inuu aqbalo iyaduna waa ay jirtaa. Xagga security ama amniga platformkan Gate.io marka la fiiriyo, waxa uu leeyahay nidaamyadii amniga lagu adkeyn jiray sida two factor authentication. Waxa uu leeyahay encryption to the encryptionka waxa la dhihi jirayna wuu leeyahay. Encryptionka marka mar walba waa in isticmaalayaasha iyo nidaamka dadka iska leh inuu u dhexeeyo nidaam encryption ah oo xogta macaamiisha aan lagu ogaan karinin. Tusaale ahaan, Gate.io haddaad tirahda passwordkayga ii sheeg, muu garan kara passwordkaaga. Walletkaaga isagana waxba kuma uu geli karo, yacni waxba kuma uu darsan karayo.
Nidaamkan encryptionkana waa nidaam aad iyo aad runtii u heer sarreeya marka ay noqoto meel walba oo isticmaalayaashu ay wax ka gataan. Tusaale ahaan, haddii aad kaar ku gadanayso online-ka wax ka gadanayso, qolyaha ka gadanaysid ma ogaan karaan kaarkaaga nambarkiisa haddii ay isticmaalaan nidaam encryption ah, gaar ahaan midda SSL ka la yidhaahda ee website-yada halkooda ka muuqata inay secure ama mid amnigiisu sugan yahay ay yihiinna muujinaysa. Haddii meesha aad ka gadanaysid ay isticmaasho, meel aad kaarka wax u gadanaysid hadday isticmaasho SSL certificate ama SSL qufulka halkaa saaran yahay, macnaheedu waxa weeyaan kaarkaaga xogtiisa ma akhrin karaan. Nidaam encryption u dhexeeya. Meel fogba adoo aan fiirinin, Beta Academy hadda qofka ardayga ah ama macmiilka ah akoonkiisa passwordkiisa ma ogaan karno. Hadduu xitaa passwordka garan waayo uu iska bedelayo, forget password buu soo dhahaya, laakiin nidaam noo dhexeeyaa jira qofka passwordkiisa aana garan karin. Two factor authenticationkii buu leeyahay, email iyo password, email iyo telephone numberba iyo Google two factor authentication, Google Authenticatorkana waa uu leeyahay. Cold storagena wuu leeyahay, in cold walletyo ay ku kaydiyaan cryptada oo aysan online ka wada dhigin si aysan khatar u wada gelinin. Marka intaas hordhac ha ahaato Gate ku saabsan isticmaalkiisa aynu u geli doon. Si aad ula soo degto Gate.io, waxaad booqataa App Store-kaaga ama Play Store-kaaga, hadba Android iyo iPhone midkaad isticmaalaysid. Marka halkaa waxaad ku qortaa Gate.io, deedna Gate.io buy bitcoin and crypto midka ay ku qoran tahay ayaa kuu soo baxaya, ku dhufo. Sidaan ayuu ogyahay loogadiisa wataa. Adigu halkaad download baa leedahay, laakiin anagu maadaama uu inoo degsan yahay waxaan leenahay open. Haddii kalena waxaan ka gelaynaa meesha uu inooga soo degsan yahay oo halkaan ah. Sidan ayuu u egyahay marka u horeysa oo afurtid. Login waad ku dhufanaysaa haddii aad akoon hore ku lahayd oo aad galaysid. Haddii laakiin aad akoon cusub hadda samaysanaysid, sign up ayaad ku dhufanaysaa. Sidan ayuuna u egyahay pageka kuusoo baxaya. Macluumaadka aad gelinaysaa, emailkaaga, passwordkaaga, waddanka aad joogtid, intaasaad gelinaysaa. Markaad gelaysid kaas invited byga iska dhaaf, waa optional. Agree ku dhufo, deedna sign up dhe. Meeshaan ayaad buuxinaysaa waxaa la yidhaahdaa captcha, mashiinka iyo qofka lagu kala gartaa. Waynu buuxinay, waana kasii socna. Verification success ayuu yidhi. Akoonkaaga markaad samaysatid sidan ayuu u egyahay oo gudaha usoo gashid, waana meeshaas eberka ah. Pageka u horreeya markaad saa usoo gashid, wajahadiisu sidan ayay u egtahay. Halkaa kore waxaad ka arkaysaa balancegaaga. Isha haddii aad taabatid, balancega wuu qarsoomaya ama wuu muuqanaya haddaad ku celisid. Halkaa waxaa ka arkaysaa deposit oo meesha lacagta ka dhigan lahayd ah. Halkaan hoose haddii aad imaatid, waxaa ka arkaysaa wallet oo meesha haraagaaga aad ka eegi lahayd ah mar walba. Halkaan ku xigta iyo taa ku xigta waa iska dhaafaynaa. Trade ayaan ku dhufanaynaa, deedna meeshaanu buy and sell ka oran lahayn ama coinanka ka iibsan lahayn ama iskaga iibin lahayn ayaan ka arkaynaa. Homena waa wajahada hore oo meesha u horeysa. Waxyaalaha kaleoo tirada badana meesha ka muuqda aad inoogu muhiim ma ahan hadda. Inta aanu rabno inaan ka isticmaalno waa in yaroo kooban, intaasna si fiican ayaan u sharxaynaa.